Waa qof gartay wuxuu u nooliyey, waa qof gartay xagga uu ku socdo, waa qof gartay noloshu macnaha ay leedahay. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwii iimaan dhaba laga helay ee aan iimaankooda ku ladhin ama ku labin ama ku marin dulmi, shirki aan dhex gelinin, ulaa'ika lahum alamnu baa Ilahay yidhi. Kuwaasi nabad bay leeyihiin, xasillooni bay leeyihiin, sakiinay leeyihiin, itmi'naan bay leeyihiin, cabsi duniyeed ma hayso. Wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay ee qalbiyadoodu ku xasileen baa Ilaahay leeyahay Alle xuskii iyo dikrigiisa, Alle xuskii iyo dikrigiisa ay ku xasileen. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay xuskiisa ayuu ku degaa qalbiga qofka bini aadamkii. Walidaalik dunidaynu maanta ku nool lahay, dadka iimaankan aan ka warramayna ee dhabtee shareecadu ay la soo degtay waayaa, intooda ugu badani qalaq bay ku nool yihiin, werwer iyo walbahaar. Dabeetana waxay ka door bidaan inay nolosha waajahaan oo ka fakaraan oo ay ta'amul, laxdatu ta'amul aw tafakur, waxay ka door bidaan cagsigeedoo ah inuu maankiisa waalo si aanu u fakerin. Khamro cab, wiiggii 2 habeen waalow, 5 habeen 5 maalmoodna sida dameerka u shaqee. Markaad shaqada ka soo baxda labadaa cashana waalida ku jir oo isilowsii nolosha. Xashiishad cab, darooga cab, qudhun cab, haddii kale boodboodoo maantao dhan wax cayaaro, orod. Wuxuu diidan yahay qofka kani intuu xasilo inuu nolosha dareemo oo fakero, waayo taasaa dhib ku ah, gurigan joogistiisaa dhib ku ah, deganaanshiyaanu haysanin. Saa daraaddeed waa inuu isku dayaa jidhkan ama inuu daaliyo suu sariirta ugu duldhaco u sakhraamo, ama caqligan inuu wareeriyo si aanu wax u garanin. Labada miduun waa inuu sameeyaa. Riyaado tiro badan iyo sboort tiro badan iyo waxaan tiro badan oo maantao dhan orod. Dadkani maxay maantao dhan loo ordayaan? Ma jidhkan qura loo ordayaa? Maya, waxaa la rabaa hadhow inaan la fekerin, in la dhico, inuu qofku seexda uun. Wuxuu leeyahay itmi'naankii qalbiga ahaa. Ilaahay waxaanu tilmaamaya: walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow. Kuwa magaalooyinka deganay hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen, iimaanna laga heli lahaa, cirka iyo dhulka barakaadkoodaan u furi lahaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaba su-aashaynu isweydiinaynaa waxay tahay, labadan shay aynu tilmaamayno, ama amniga nafsiga ha noqdo ama amniga khaarijiga ha noqdo, aynu tilmaamayno, mujtamacaadka maanta dunida ku noolay inta badan cid labada isku haysataa way yartay. Kuwii waxyiguu soo degay ay ahayd inay labadaba helaanna, intooda ugu badani waxay helayaan waxa weeyaan inay degan yihiin, xasiloon yihiin iimaan ahaan. Waxyaabihii maalan Soomaaliya burburkeedii, abaaru marka dhaceen iyo waxaa reer galbeedku qorayeen ay ugu yaabka badnaa agtooda waxaa ka mid ahaa dad baahan oo gaajoonaya oo dhibahaysato oo dowladnimo waayo isboobayo, haddana faraxsan bay ku leeyihin oo qoslaya. Waayo waa qariib, iyagu ma dareemayaan qofkani waxaan uu dareemayo inuu Ilaahay rumaysan yahay, inaan adduunku dhibta caynkana ku haynin. Iyaga waxaa qariib ku ah in la arko qof noocaa noloshiisii tahay, ummad noocaa noloshoodu ta aan isdilaynin, aan isagu naftiisa goynaynin, iska faraxsan, nooloo si caadiya u jira. Laakiin waxaynu weynay tii ahayd inaynu cadaalad ku dhaqanno. Dabeetana caalam alislaami labada dhinac dhinacunbuu socdaa, ama qaybna duqaad baa haysata iyo kuwa dhaalimiina oo dadka nafta isugu keenay. Qaybtii kuwaa ka baxdayna fawday galeen, anarchy, dil iyo buuq iyo isdabaroor bay galeen. Iyan labada kooxoodba waa la'ayeen amnigii khaarijiga ahaa. Qolada tanina Nawcun maa wax cadaalad ka mida way isku dayeen in la helo, alcadaala alijtimaaciya, dadku furaska intiisa badan nawcun maa u sinaado, cadaalatu tawsiic in waxuun ka jiraan, waxa hantida waddanka si uun haba la kala badsaday in dadka wax ka wada gaadhaan. Waxyaabahaas waxay keenayaan dadku inuu deganaado, kursiga in si nabada loo kala qaato, aan xoog iyo budh lagu kala qaadan ama boob iyo dhac lagu kala qaadanin ama musuq maasuq iyo annagaa 99% keennay aan lagu kala helin. Taasi waxay keentay nooc min alistiqraar. Laakiin iyana waxay waayeen markay la dagaalameen diimihii oo dhan, markay ilxaadku ku batay, markay diinla'aantu badatay, iyana waxay waayeen alamni nafsi, khawaar ruuxiya dadka ku dhacay, ruuxaan bay u madheen. Saa daraaddeed baa waxaa ku batay isdilka iyo daroogacabka iyo wixii la mid ah.